الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Alla subxaanahu wa tacaala, fainaha khayru zaadin, sahay la qaato iyadaa ugu wanaagsan. Watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa, wattaquuni ya uli lalbaab. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay bifadli illaahi caza wajal tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan waa tobanka ugu qiimaha badan, waa tobanka Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeeyey aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah. Ina anzalnaahu fii laylati alqadr, ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Hadihi leyla waxay ku dhex jirtaa tobankan dambe ayay ku dhex jirtaa. Haddaba walaalayaal, tobankan dambe in waxaa loo baahan yahay dadaal badan aan bixino, juhdi badan aan bixino. Maxaa yeelay ma ogin toban dambe inay noo soo noqon doonto iyo in kale. Imise qofood ayaa nala joogtay Ramadaankii hore iyo tobankii dambe, laakiin sanadkan aan soo gaarin oo aan nala soomin? Imise qofood ayaa Ramadaanka soo gaartay, laakiin tobanka dambe aan soo gaarin oo Ramadaankii dhexdiisa ku baxday? Hadduu Ilaahay adiga ku soo gaarsiiyey, waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in aan tobankan dambe aan ku dadaalno oo camal aad u fiican aan meesha gelinno. Maxaa yeelay qiyaamaha dadkoo dhan way wada shallayn doonaan. Wa andirhum yowma alxasra. Ninkii gaabiyeyna wuxuu ka shallayn doonaa gaabinta, kii aan gaabinin oo dadaalayna wuxuu ka shallayn doonaa maxaa usii badsan weysay. Marka in aan dadaalno ayaa nafteyda naftiina u dardaarmaya. Waxaan ku dhex jirnaa, walaalayaal, tobankii dambe. Waxaa loo baahan yahay tobankan inaan dadaalno annagoo ku dayanayno nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay, nabiga wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashar, tobanka dambe haddii la gaaro, axya alleyl, habeenka waa nooleyn jiray, wa ayqada ahlah, ciddiisa waa toosin jiray, washadda wajadda washadda almi'zar, waa dadaali jiray, guntigana dhexda ayuu ku xihan jiray. Habeenkuu nooleyn jiray macnaheed waa maxay? Kaana yuxyi bilcibaada waltaaca walsahar, wuu soo jeedi jiray habeenkii, waa cibaadaysan jiray, anwaac alcibaadaat oo aan sheegi doonno. Qoyskiisa ayuu kicin jiray, hurdada ka toosin jiray, wuxuu dhihi jiray balkaca oo dukada. Hadigii salafkana saas ayuu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dadaali jiray, guntiga ayuuna dhuuqsan jiray, oo laba macno lagu fasiray, inuu aad u dadaali jiray iyo inuu xaasaska iyo reeraha ka fogaan jiray. Caaisha waxay leedahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayriha. Tobanka dambe wuxuu u dadaali jiray si aanu u dadaalin meelaha kale. Dadkii wan wanaagsanaa, salafu saalix ridwaan ullahi calayhim, sidaasay ahaan jireen. Tobankan dambe aad ayay u dadaali jireen. Nin la yidhahdo Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu leeyahay, saddex tobanaad ayay salafka weyneyn jireen. Tobanka koobaad oo bisha Muxaram aan u naqaano bilzako, Soomaalida u taqaano, way weyneyn jireen, iyo tobanka cashara Dilxija, bisha Carafo tobankeeda hore, iyo alcashru alawaakhir min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan, salafu saalix way weyneyn jireen. Bal Ibnu Jariir wuxuu leeyahay, sida u weyneyn jireen darteed waxaa lagu arki jiray maalmahaas inay inta qabaystaan, isnadiifiyaan, iscatariyaan, ayay cibaado iyo salaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa ay ku dadaali jireen. Qaarkood way qabaysan jireen oo salaada habeenkii marka loo soo kaco iyagoo nadiif oo udgoon oo carfaayo ayay masaajidda imaan jireen. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, inaan dadkan ku dayanno oo aan ku dadaalno maalmaha. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, maxaan samayn doonaa talow? Ilaahay wax lagu caabudo waxa ugu wanaagsan wixii isaga uu sharciyeeyey. Kow, qiyaamu leyliha, habeenkii in salaad loo istaago. Awalka ka duko, dhexda ka duko, aakhirka ka duko, waa isku mid. Fardi ku duko, jamaaca ku duko, waa isku wada mid. Ama salaatu tahajud dheh, ama salaatu taraawiix dheh, ama salaatu leyl dheh, waa isku wada mid. Mas'aladu waa mas'alo fudud wey. Marka salaadaasi habeenkii la dukanayo, haddii aad jamaaco ku dukatidna wax mushkilada male, haddaa keligaa dukatidna wahaakada. Marka in salaada habeenkii la badsado oo waqti badan la geliyo oo lasoo jeedo. Sufyaan Athawri wuxuu dhihi jiray calayhi raxmatullah, tobanka markaan soo galo waxaa aad u jeclaan jiray in habeenkii aad loo dadaalo. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu habeenkeeda intuu aad u dukado ayaa aakhirka marka la gaaro reerkiisa uu kicin jiray, dhihi jiray wakaca idinkana dukada. Sidoo kale walaalayaal, waxaan caruurta wixii dukan karo, xaasaska iyo dariska kulli in la baraarujiyo wa. Qodobka labaad, maalinteedana in la dadaalo oo aan la dhihin habeenkii keli waayo laylatulqadarkee.
Maalintiina aan la dayicin. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay, waxaa sunno ah sida habeenka loo dadaalayo maalintiina in loo dadaalo oo khayrka loogu dadaalo, oo aan laga dhigin habeenkiina inaad soo jeedo maalinto dhanna aad jeefto aadan ka dhigin. Maxaa yeele waqtiga aad ayuu u yaryahay. Waxyaalaha sunnada waxaa ka mid ah ictikaaf, qofku inuu masaajidka ku nagaado 10-ka qofkii wada joogi karo. Haddaadan 10-ka wada joogi karin, inta casirka soo gasho ilaa habeenkii inaad joogto xilliga aa heli karto. Ijtihaad, yani dadaal baa lagaa rabaa. Sida wanaagsan 10-ka oo dhan inaad go'did waayo. Haddaadan awoodi karin, xilliyada aa haysid. Bal culimada qaarkood waxay yidhaahdeen saacad haddaa ictikaafto oo niyeysato, ajirkeedaad leedahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qiraa'at alqur'aan, inaan qur'aankii akhrintiisa sii badinno. Maxaa yeelay sanadka dambe inaan gaari doonno ma ogin. Aakharana hawl iyo waxaa la iska rabaa acmaal, qabiil iyo muxuu ahaaye qof, magac iyo xoolo u tari maayaan. Meeshaa marka wax ka taro acmaashan la sheegayo. Qur'aankana inaan aad u sii badino. Sidoo kale ducada inaan badino, kasratu ducaa, adigoo naftaada Ilaahay u baryaysid, ehelkaaga iyo asxaabtaada, deriskaaga iyo muslimiinta oo dhan adoo Ilaahay u baryaayo, dadka wixii nool wixii dhintay, ajirkeedana waad leedahay. Sidoo kale in lagu dadaalo raadinta leylatulqadarka la raadinayo, 10-kan dambe aad loogu dadaalo. Nabiga saasuuna amray, taxaraw leylat alqadri. Waxbaa isku dhibin laba arrimoodoo dadka ku dhibtoodeen. 27-ka masaajidda ciriiri si waxaa la leeyahay habeenkaas waaye. Hadday habeenkaas tahay, saxaabadaa ku gaaftoomi lahaa. Tan labaadna waxaa weeye in habeenka la raraadiyo oo la dhaho qoraxdii say soo baxday iyo xalay roob maada iyo xabad ma dhicin, waxaas laiskuma dhibo. Adiga khalaas dadaal, 10-ka habeen acmaashaas wada qabo. Waxaana badisaa qowlka Alle: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Deeqda iyo deeqsinimada inaan ku dadaalno, sadaqada inaan badino, ha yaraysanin. Wax yar iyo wax badan waxaa heli karto sadaqayso. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqayaa ducaadda, dadka culimada, in ay maalmahan dadaalaan oo sida dadka u dadaalayaan iyaga ay ku kordhiyaan inay dadka dacwada ugu yeeraan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hal kelimad oo dad aad ku baraarujisay, 1000 qofood inay sheegii aad sheegtay inay ku camalfalaan, adigoo aanan samaynin in ajirkooda aad heshid. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Waxaa nafteyda nafteena u dardaarmaya, walaalayaal, maalmaha khayrka iyo wanaagga badan aan ka faa'iidaysano, juhdi iyo dadaal aan bixinno. Maxaa yeelay berrito haddii aad geeriyooto, wax wax ku tari doono acmaashan ayaa ka jirto. Xasanulbasri raximahullah oo qabri dul taagan ayaa wuxuu ku yidhi nin raggii qabriga dul taagnaa ka mid ah: "Ninkan hadda aan aasayno, haddii la soo nooleeyo, muxuu dalban lahaa?" Markaasaa wuxuu yidhi inuu Ilaahay daaco badan u sameeyo, acmaal badan inuu sameeyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Isaga hadda way dhaaftaye, adiga yaysan ku dhaafin. Isaga hadda way dhaaftay, acmaal qaban maayo. Adiga maadaama aad og tahay in maanta haddii la soo celiyo daaco uu samayn lahaa, adiga maanta yaysan ku dhaafin." Fursadaha jira, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu camalka naga aqbalo, khayrka iyo wanaaggana uuna waafajiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Ilaahay inuu dhaafo. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولكل من له حق علينا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.